بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayaddan aan ku furfurannay sida ay noo caddaynayso galabtay waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaalaa mowduuc aada u muhiim ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii ka run sheega. Waxaan ka hadli doonaa insha allahu Ilaahay jacaylkiisa oo qofka muuminka laga doonayo inuu Ilaahay jeclaado, iyo calaamaadka lagu garto qofku inuu Ilaahay jecel yahay. Sidoo kale calaamaadka lagu garto in Ilaahay uu qofkaas jecel yahay ayaan insha allahu tacaala aan ka hadlaynaa. Aayaddan aan ku furfurannay intii aanan sharxin ka hor, aayaddan aayadda ka horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa. War dadka muuminiinta ahow, aabbayaashiina iyo walaalihiina ha ka dhiganina kuwo saaxiibo iyo awliye idiin ah. In istaxabu lkufra cala aliimaan, haddii ay gaalnimada jeclaadaan oo iimaanka ay ka doortaan, oo iimaankiiyo gaalnimada hadday iimaanka ka tagaan oo gaalnimada doortaan, saaxiibaha ka dhiganina. Waman yatawallahum minkum, qofkii weli ka dhigta kuwaas oo aabbayaashii iyo walaalihii oo adinka in ka mid ah, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi daalimiin weeye. Aayaddaas markii ay soo degtay ayaa rag asxaabtii ka mid a waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidee baan oga bari noqon karnaa aabbayaasheenii iyo maaragtay walaalihii iyo qaraabadii? Sidee uga bari noqonnaa? Bari noqoshadaasi waxay keenaysaa inaan ka go'no aabbayaasheenii iyo walaalaheennii iyo qaraabadeennii iyo maaragtay hantideennii, ganacsigeennii iyo maaragtay guryaheennii inay halaagsamaan oo kharaabaan, waxyaalahaasoo dhan, iyo inaan anagu iska noqono dad iska dayacan ayaa ka dhalanaysa. Marka Ilaahay rasuulka Allow, sidee ay suurtagal ku tahay sidaasi? Ayay jawaabtaas ayay soo celiyeen, su-aashaasay soo celiyeen. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabay oo wuxuu yidhi Ilaahay: qul, rasuulka Ilaahayow, waxaad ku tiraahdaa ragga asxaabtaahoo su-aashaas ku weydiiyey, waxaad ku tiraahdaa: in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiinu ay yihiin, aabbayaashii idin dhalay hadday yihiin, iyo wa abnaa'ukum ilmihiinnii, iyo wa ikhwaanukum walaalihiinnii, iyo wa aswaajukum xaasaskiinnii, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinnii, iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuhaa aada gurateen oo macnaha soo shaqaysateen, iyo wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi aad ka baqaysaan inay inka sicir dhaco, iyo wa masaakinu tardawnaha, iyo guryo aad ka raalli ahaydeen oo jeclaydeen oo ku raalli ahaydeen. Intaasi haddii ay yihiin axabba ilaykum, adinku kuwo aad jeceshihiin oo laydiin jecel yaho, min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jeceshihiin, iyo wa jihaadin fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisiioo lagu jihaado haddii aad ka jeceshihiin intaas, fatarabbasuu, suga uu Ilaahay yidhi, xataa ya'tiya allaahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkiisa uu la yimaado. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina, Ilaahay dadka faasiqiinta ah ma hanuuniyo.
Aayaddan sidaasaa Ilaahay uu hanjabaad ugu diray raggii yidhi ma dadkeenna iyo qaraabadeennan ka tegi karnaa oo aan ka go'i karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaddan wuxuu ku caddaynayaa in haddii culaysyada adduunyadoo dhan ay isu yimaadaan oo maaragtay qofka culaysyo adduunye ku yimaadaan, laakiin culaysyadaas ay ka dhalanayso diinka qofku inuu u badbaado, in oo ay waajib tahay culaysyadaasoo dhan in la koro oo maaragtay lagu dhiirado si diinka loo nabadgeliyo oo diinka qofka loo badbaadiyo. Masaalixda adduunyadoo dhan waxaa ka habboon oo ka horeysa Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadooda iyo waddadii Ilaahay oo lagu jihaado, jihaadkii xaqa ahaa ayaa ka horeysa. Marka haddii ay iskeeni waayaan, waxaa la hormarinayaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa la doorto iyo waddadii xaqa aheed oo lagu jihaado. Haddii taasi aysa suurtoobin, Ilaahay hanjabaadu diro, wuxuu yidhi haddii aad intaas aada door bidaan adduunyadiina iyo dadkiina iyo haddaad door bidaan, iska sugo jooga oo maaragtay wixii aad jeclaateen oo adduunyadiina qaata ilaa Ilaahay amarkiisa kala yimaado, cuquubo ama degdeg ama dambaysa uu la yimaado. Waana hanjabaad. Marka kabacdi Ilaahay wuxuu sii daba dhigay inuusa hanuuninayn dadka daacada Ilaahay ka baxay oo macsida u baxay. Iyana waa hanjabaad kaloo waxa weeye mar haddii maslaxada adduunyada iyo tan aakhiradu ay iskhilaafaan, tan adduunyada qofkii doortaahi wuxuu noqday qof daacadii Ilaahay ka baxay iyo daacadii rasuulka ayuu noqonayaa. Muslimkana markasta waxaa waajib ku ah in uu doorto oo uu rajaxo diinta, inuu rajaxo hadday isdiidaan. Haddii ay isu qabata markaasna alxamdulilah weye. Qaadi Cayaad Allaha ka raali noqda markii uu sharxaya aayaddan kitaabkiisa la yidhaahdo Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa ee uu nabiga uga hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi aayaddan ayaa waxay ku filan tahay dhiirigelin iyo boorin iyo daliil iyo xujo la isku waajibinayo maxabadii Ilaahay iyo maxabadii rasuulka, iyo inay waajib tahay qofkii Ilaahay maxabadiisa ama maxabada rasuulka ka doortana wax kale Ilaahay hanjabaad ayuu u diray. Marka wax kastaba waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisu uu ka horeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka jacaylkiisa ayuu galabta casharkeenu ku saabsan yahay oo aan ka hadlaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad muxibiin run ah oo si dhab ah Ilaahay u jecel, in Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Imaamulbayhaqi kitaabkiisa leeraa Shucabul Iimaan markii uu ka hadlaya wuxuu yidhi qeybta 10aad ee ka mida iimaanka qaybihiisa waxa weeye baabun fii maxabatillaahi caza wajal, waa baab ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Markaas ayaa wuxuu soo qaata ayaddii qur-aanka ahayd oo wuxuu yidhi wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada yuxibuunahum ka xubbi illaah. Dadka waxaa ka mida dad Ilaahay ka sokay samaysanaya kuwo shariigyaal ah oo shariigyaalkaas jecel sida ay Ilaahay u jecel yihiin oo kale ay u jecel yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu daba dhigay waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa oo Ilaahay rumeeyey ayaa Ilaahay ka sii jecelo waxaas shariigyada sida gaaladu u jecel yihiin si kasii badan ah Ilaahay muuminiintu u jecel yihiin. Imaamul Bayhaqi markuu aayadda sharxaya marka wuxuu yidhi fadalla dalika calaa ana xuba Allahi caza wajal min aliimaan. Aayaddaas marka waxay tusinaysaa Ilaahay jacaylkiisu inuu iimaanka ka mid yahay. Maxaa yeelay Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, kuwa alla rumeeyey ayaa jacaylkoodu ka daran yahay. Ilaahay hadalkaas oo hadalkooda ay Ilaahay jacaylka ay Ilaahay jecel yihiina ka fiican oo ka badan hadalkaas Ilaahay uu leeyahay. Wuxuu yidhi ishaaratun ilaa ana aliimaana yuxariku calaa xubi illaahi jala jalaaluhu. Wuxuu Ilaahay ku ishaarayaa iimaanku inuu maaragtay dhaqaajinayo Ilaahay jacaylkiisa uuna ugu yeerayo. Marka jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii oo la jeclaadana Waxaa ka dhalanaysa in oo mutaabaco la helo, qofku uu Ilaahay awaamirtiisa raaco, Ilaahay wixii uu ka reebay inuu ka reebtoomo, inuu rasuulka raaco calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka raacitaankiisu wuxuu calaamo u yahay in uu qofkaasi Ilaahay jecel yahay. Laakiin qofku haddii uusan rasuulka raacin, calaamo wuxuu u yahay jacaylkii Ilaahay inuusan jirin. Maxaa yeelay nimankii gaalada ah markay yidhaahdeen annagu Ilaahay ayaan jecelnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa xabiibka Moxamed ahow, haddii aad tihiin Ilaahay kuwa jecel oo jacaylkaas Ilaahay ood sheeganaysaan inka dhab yahay oo run inka yahay, aniga isoo raaca, Ilaahay markaasuu idin jeclaanaya. Markaasuu Imaamulbayhaqi wuxuu leeyahay: fa abaana ana itibaaca nabiyihi sala allahu calayhi wasalama min muujibaati maxabat illaah. Wuxuu Ilaahay caddeeyey ana itibaaca nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo la raacaahi, min muujibaati maxabatillaahi, inuu ka mid yahay waxyaalaha maxabada Ilaahay waajibiye iyo jacaylka Ilaahay waxa waajibiyey waxaa ka mid ah rasuulkii lagu daysado calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa kaana itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalama iimaana, mar haddii jacayl rasuulka raacitaankiisu uu noqday iimaan oo Ilaahay la rumeeyo oo iimaankii uu kordhinayo, faqad wajaba an yakuuna xubullaahi almuujibi lahu iimaana. Waxaa waajibay in Ilaahay jacaylkiisii waajibinaya itibaaca nebiguba uu noqdo iimaan, inuu iimaan noqdo. Markaasuu aayaddan soo qaato, aayaddii aan ku bilaabano, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum, aayaddii ayuu soo qaatay oo daba dhigay. Markaasuu wuxuu Imaamulbayhaqi aayaddaas markii u akhriyay wuxuu yidhi: fa abaana bihada ana xuba Allahi wa xuba rasuulihi waljihaada fii sabiilihi fard. Waxaa Ilaahay caddeeyey oo aayaddan uu ku caddeeyey in Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisu iyo jihaadka waddada Ilaahay lagu jihaadahay inay farad yihiin oo waajiba ayaa Ilaahay ku caddeeyey. Wa annahu laa yanbagii an yakuuna shay-un siwaahu axaba ilayhi minhu. Mana habboona mana fiicna in wax Ilaahay ka soo hara iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado ayaga. Marka sidaasaana axaadiistu ku timid. Marka qofku waa inuu Ilaahay jacaylkiisa wax kasta ka hormariyaa, rasuulka jacaylkiisa wax kasta ka hormariyaa. Labadoodaas jacaylkoodu waa inay wax kasta kaaga horeeyaan. Rasuulka jacaylkiisa muxaadaro gooniyahan uga hadli doonaa, hadda Ilaahay jacaylkiisaan ka hadlaynaa. Bukhaari wuxuu ku bilowday markuu Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa ka hadlayay baabu xalaawati aliimaan, baab oo ka warramaya iimaanka macaankiisa, in Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkoodu, rasuulka jacaylkiisa uu keenaya iimaankaba macaankiisa, oo qofku iimaanka macaankiisa ku helayo ayuu caddaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi xadiid Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim intaba ah oo Anas binu Malik uu warinayo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex maado qofkii hela, qofkii laga helo oo ku sifoobaa, saddexdoodaas wuxuu ku helaa iimaanka macaankiisa. Saddexdaas shay qofka haddii laga helo wuxuu ku helayaa iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu qofku ku helayaa. Ilaahay hana siiyo. Saddexdooda waa ka nabigu waa noo tiriya calayhi salaatu wasalaam: man kaana allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofka koobaad oo iimaanka macaankiisa helaya waxa weeye qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel wax kastoo ayaga ka soo hara, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa cid uu ag dhigo aysan jirinoo maxabadoodu waxa weeye ay uga horeeyaan wax kasta. Hadda calaamaad ay leedahay, calaamaadkiina laga hela, calaamaadkii tusinayay inuu qofkaas Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay waxa weeye markii laga helaa qofkaasi muxib uu noqonaya. Marka qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel wixii ayaga ka soo hara, waxa weeye qofkaasi Ilaahay ayuu jecel yahay, macaanka iimaanka ayuu helayaa. Iimaanka macaankiisuu helayaa. Midda labaad waxa weeye oo iimaanka macaankiisa uu ku helayaa, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah.
Waa inuu qofku u jeclaado qofkii kaleoo muuminka ahaa Ilaahay dartiis kaliya, wax kale oo qarad adduunye ah waa inuusan ku jeclaan, Ilaahay dartiis kaliya u jeclaado. Tan saddexaad, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu llahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu dhibsadaa oo nibcaadaa inuu gaalnimo ku laabto. Hadduu gaalnimo ka soo baxay, inuu gaalnimo ku laabto waa inuu nibcaadahoo dhibsadaa markii Ilaahay ka badbaadiyey kabacdi sidii uu u nibcaanayay oo u nibcaa in naar lagu rido, dab in lagu rido. Ama qofkii aan gaalnimoba soo marin inuu gaaloobo waa inuu nacaa sida uu u necab yahay in uu gaaloobo. Imaamulbayhaqi markii uu sharxayay xadiidkan wuxuu leeyahay: fa abaana almustafaa sala allahu calayhi wasalama bihada ana xuba Allahi wa xuba rasuulihi min aliimaan. Nabigu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan wuxuu ku caddeeyey oo iimaanka macaankiisu nabigu uga warramay in Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisuba ay iimaanka ka mid yihiin. Maxaa yeele iimaanka macaankiisaba ayba tusinayaan, iimaanka inay ka mid yihiin ayuu nabigu caddeeyu yihi calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Marka waxaa ku sugan uu leeyahay daliil cad oo waxa weeye tusinaya wujuubulmaxaba, jacaylka Ilaahay inuu waajib yahay, daliil cad oo tusinaya ayaa noogu sugan. Iyo sidoo kale in maaragtay maxabada wixii keenaya in lala yimaado mutaabacadii iyo muwaafaqadii rasuulka la raacayay. Marka in oo aan ku dadaalno weeye Ilaahay jacaylkiisa, inaan ku dadaalno jacaylka rasuulka. Muxaadaro kale aan uga warrami doonaa, isku dhiirigeli doonaahe, waa in qofku uu ku dadaalaa Ilaahay jacaylkiisa. Imaamkii weynaaya Ibnu Surayj ayaa nin salafkiya u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: ayna tacrifu fii nasi lkitaabi ana maxabat Allahi fard? Xaggee ka qaadatay yidhi oo Ilaahay kitaabkiisa ay uga taallaa in jacaylka Ilaahay uu farad iyo waajib yahay? Xaggee kitaabka Ilaahay kaga heshay? Markaasuu Ibnu Surayj wuxuu yidhi: ma garanayo, laakiin wuxuu leeyahuu yidhi Ilaahay, walaakin yaquulu lqaadi, qaadigu wuxuu leeyahay Ilaahay qowlkiisa qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum ilaa laga gaaro Ilaahay qowlkiisa axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu. Hadalkaas wuxuu yidhi waa hanjabaad. Fatarabasuudaas Ilaahay uu yidhi waa hanjabaad. Walwaciidu laa yakunu ilaa calaa tarki fardin. Hanjabaadna Ilaahay ma bixiyo, qof uma hanjabo haddii uusan wax farada ka tegin. Marka farad weey uu yidhi. Marka aayaddu sida ay caddaynaysa qof dadka Ilaahay uu u hanjabo oo yidhi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrihi, waxay ka tageen wax farada. Marka jacaylka Ilaahay waa farad wey. Wuxuu warinayaa Imaamu Tirmidi iyo Imaamulxaakim intuba in nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axibu Allaha limaa yaqduukum min nicamih wa axibuunii bixubi illaah wa axibuu ahla beyti lixubbi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas uu warinayo, Imaamu Tirmidina uu sunankiisa kusoo saarayo, Imaamulxaakimna kitaabkiisa Mustadraga kusoo saarayo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay jeclaada oo waxaad ku jeclaataan waxa Ilaahay uu idinku quudiyey oo nicmooyinkiisa ah. Imaamulbayhaqi markuu intaas sharxaya wuxuu yidhi waxaa dhici karta nicmooyinka Ilaahay oo dhan in nabigu uga jeedo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhici karta in nicmooyinkan looga jeedo macnaha quudintan. Waxaa kaloo dhici karta inuu nabigu ugala jeedo quudintii caadiga aheed oo cuntadii iyo cabitaankii, maxaa yeele waa nicmo xaqiiqa ah oo Ilaahay kugu quudiyey. Wixii kasoo harana waa la mid oo tawfiiqdii iyo hidaayadii iyo khayrkii uu Ilaahay uu ku tusay, dareemaha Ilaahay uu ku siiyey, caqligii, waxyaalahaas oo dhan. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay jeclaada waxa uu idinku quudiyey oo nicmooyinkiisa ah, oo mathalan cuntadii iyo cabitaankii wuxuu idin siiyey, ama waxyaalihii kaluu Ilaahay idin siiyey oo caqligii iyo maskaxdii iyo caafimaadkii iyo diinkii iyo wixii o dhan Ilaahay ku jeclaada. Wa axibunii bixubbi illaah. Nabigu wuxuu kaloo leeyahy calayhi salaatu wasalaam: anigana ijeclaada jacaylka Ilaahay aada jeceshihiin ugu jeclaada. Allahu akbar. Wa axibuu ahla beytii lixubbi.
Ahlu beytkaygana jeclaada, oo jacaylka aniga aa ii qabtiin ku jeclaaduu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa naga dhigo kuwa Ilaahay jecel, rasuulka jecel, ahlu beytkiisa jecel, asxaabtii jecel, intii Ilaahay jacaylkooda amray oo dhan jecel. Sufyaan binu Cuyayna, taabicigii weynaa, Allaha ka raali noqda, wuxuu leeyahay, oo salafkii sheikhii weynaa ee salafka ahaa, Allah ka raali noqda, wuxuu leeyahay: "Wallahi laa tabluguu dirwata hada alamr xataa laa yakuuna shayun axaba ilaykum min Allah." Ilaahay baan ku dhaartaye, arrintan meesha ugu sarreyda ma gaaraysaan ilaa aad gaartaan heer wax kasta aad Ilaahay ka jeceltihiin, ka jeceshihiin. Waman axaba alqur'aana faqad axaba Allaha caza wajal. Qofkii qur-aanka jeclaadana Ilaahay waa uu jeclaaday. Waa sheegi doonaa markaan marayna calaamaadka qofku uu inuu Ilaahay jecel yahay tusinaya, markaasaan soo qaadan doonaa. Marka qofku haddii uu jeclaado Ilaahay, jacaylkaasi wuxuu keenayaa inuu wax kasta ka hormariyo, oo jacaylkaasi uu wax kasta ka qariyo, oo jacaylkaasi uu u yeelo awood waxa kaloo dhan uu Ilaahay uga horeeyo. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid laga warinayo Imaam Abi Daawuud soo saarayo ayaa wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Xubuka shay-a yucmi wa yusim." Haddii aad shay jeclaatid, shaygaasi waa uu ku indhatirayaa, waana ku dhagatirayaa, indhihii iyo dhagihii ku tiraya, macnaha wax kale maba xusiisanaysid. Shaygaas ayaad ku mashquulaysaa, shaygaas ayaad sheegaysaa, shaygaas ayaad arkaysaa, shaygaas ayaa kuu noqonaya wax maaragtay aada markasta ka hadashay. Marka haddii Ilaahay jacaylkiisa qofku dhab uu ka noqdo, oo jacaylka Ilaahay qofka uu run ka noqdo, Ilaahay jacaylkiisa wax kasta uga horeynaya. Wax kastaba jacaylka Ilaahay ayaa uga soo soko maraya. Ilaahay ha naga dhigo kuwii jecel. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa laga wariyey, aimada qeyb ka midana waxay warinayaan isagoo mawquufaho Abidarda laga warinayo. Imaamulxaliimi wuxuu leeyahay, imaamkii weynaa oo faqiiha ahaa, wuxuu leeyahay waxaa laga fahmayaa xadiidkan qofkii Ilaahay jeclaadaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha soo gaaroo dhan ma arkayo, xumayn Ilaahay xumeyna uma arkayo, maba uu dareemayaba. Dhanka kalena cibaadaadkii ma cuslaysanayo, takaaliiftii loo diray ma cuslaysanayo. Maxaa yeelay jacaylkaas Ilaahay uu jecel yahay waxaasoo dhanba ka qarinayaba, waxaasoo dhan jacaylkii Ilaahay uu jecel yahay ayaa ka qarinaya. Marka jacaylka Ilaahay hana, Ilaahay jacaylkiisa hana siiyo. Salafkii iyo asxaabtiina jacaylka Ilaahay ayay xataa ilmahooda u dardaarmi jireen. Ilmahooda xataa jacaylka Ilahay u dardaarmi jireen. Cabdullaahi Cabaas binu Cabdilmutalib, nabiga adeerkiisa, Allah ka raali noqdo, markii uu dhimanayay oo lagu soo xaadiray ayuu wiilkiisa la hadlay. Cabdullaahi binu Cabaas, xabrul umma, turjumaan lqur'aan, ayuu la hadlay. Markaasuu Cabaas wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallah, inii muusiika bixubi illaahi caza wajalla wa xubi taacatih." Cabdullaahi, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay jacaylkiisa, jacaylka Ilahay aan kuu dardaarmayaa. Ko waxaan kaloo kuu dardaarmayaa Ilaahay daacadiisana inaad jeclaatid. Maxaa yeelay qof shay haddaad jeclaatid, daacadiisa iyo maaragtay waxaasoo dhan raacitaankiisa iyo isu ekayntiisa ayaa ka dhalanaysa. Dhalinyaradeenna waa aragtay maanta dadka ay jecel yihiin ama taageerayaasha u yihiin ama maaragtay cayaartooyga iyo siday iskugu ekeeyaan, labiskooda u qaataan, magacooda kuwa ku gadan xiran yahay, qoran yahay usoo gataan, socodkiisa u socdaan, tintii u jartaan, waxaas jacaylaa keenaya. Laakiin jacaylkii la rabay oo Ilaahayna amray ma aha. Waxa weeye jacaylka runta oo macnaha shayga ah u qabta haddii lagaa helo, ku dayashadiisiya kaa laga arkayaa. Marka wuxuu Cabaas ku yiri wiilkiisii Cabdullahi binu Cabaas: "Ilaahay jacaylkiisaan kuu dardaarmayaa iyo daacada Ilaahay inaad jeclaatid. Kow, wa khawfillaahi wa khawfi macsiyatihi, iyo Ilaahay cabsidiisana waa kuu dardaarmayaa. Waxaan kaloo kuu dardaarmayaa inaa Ilaahay macsidiisa, Ilaahay cabsidiisaan kuu dardaarmay, macsida Ilaahayna inaad ka cabsatid." Tii hore maxay ahayd? Ilaahay jeclow, daacadiisana jeclow. Tana waxaa weeye Ilaahay ka cabso, macaasidiisa iyo inaad caasididna ka cabso.
Fa inaka idaa kunta kadalika lam takrahi almowt mata ataaka. Adigu haddii aad sidaas noqotid oo aad Ilaahay jeclaatid, daacadiisana jeclaatid, Ilaahayna ka cabsatid, macsidiisana ka cabsatid, markii aad dhimanaysid dhimashada ma dhibsanaysid. Haddii dhimashadu markay kugu timaado dhimashada ma dhibsanaysid. Waa sheegi doonaa qisada. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay wiilkaygow. Kabacdina qibladu u jeestay, waana waxa waa uu dhintay. Marka wuxuu yidhi haddii aad intaas lagaa helo Ilaahay jacaylkiisa iyo lagaa hela daacada Ilaahay, Ilaahay waxa weeye dhimashadiisa ma dhibsanaysid, mowdka ma dhibsanaysid markii mowdku kuu yimaado. Maxay tahay sidaas? Sababtaas maxay tahay? Nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ah ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay ayaa jeclaada la kulankiisa. Qofkii Ilaahay inuu la kulmo jeclaada, asagana Ilaahay ayaa jeclaada inuu la kulmo. Kow, qofkii naca oo dhibsada Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay ayaa la kulankiisa dhibsadoo naca. Markaas ayaa Caaisho ama xaasaska nabiga qayb ka mida waxay yidhaahdeen, ilaa xadiidka way fahmeen soo maahan, innaa lanakrahu lmowt, rasuulka Ilaahay annagu dhimashada waa dhibsanaynaa. Marka taasi ma waxay ka dhalanaya, macnaheedu miyaa inaan Ilaahay la kulankiisa nacnay? Haddii aanan inaan dhimanno aana jeclayn, Ilaahay la kulankiisa miyaa nacna? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa daaki, sidaas ma ahanu yiri arrintu. Walaakina almu'mina idaa xadarahu lmowtu bushira biridwaan illaahi wa karaamatih. Laakiin qofka muuminka ah haddii dhimashadu kusoo xaadirto, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu bishaareeyaa Ilaahay ridihiisa iyo karaamada Ilaahay uu karaameeyey. Falaysa shay-un axaba ilayhi mima amaamahu. Markaas ma jirto wax uu ka jecel yahay waxa ka horeeya, oo inuu inta dhinto uu hal mar ridahaas Ilaahay iyo karaamadaas uu gaaro ayuu doonaya. Ha kow, fa axaba liqaa'a Allah wa axaba Allahu liqaa'ahu. Markaas ayuu jeclaanayaa Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaanayaa. Wa ina alkaafira idaa xudira bushira bicadaabi illahi wa cuquubatih. Gaalkana haddii lagu soo xaadiro dhimashadii u timaado, waxaa loogu bishaareeyaa, macnaha bishaaro oo tahakuma leeraa, waxaa la tusaa Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabka ka horeeya. Falaysa shay-un akraha ilayhi mima amaamahu. Markaas wax uu ka necab yahay waxa ka horeeya ma jirto, maxaa yeele cadaabka Ilaahay uu arkaya. Kariha, markaas ayuu kariha liqaa Allah wa kariha Allahu liqaa'ah. Markaasuu Ilaahay la kulankiisa dhibsanayaa, Ilaahayna ma jeclaanaya isaga la kulankiisa. Allahu akbar. Ilaahay ha naga dhiga kuwii adduunyada inta ku shaqaysta oo Ilaahay jeclaada, hadhow markii xaaladooda lagu soo xaadiro dhimasha timaadana Ilaahay la kulankiisa kuwii jeclaada Ilahay ha naga dhigo. Allahu akbar. Ha, marka macnaha ujeedku qofku markuu adduunyada firaaq samaynayo oo faaruqayo, hadduu dhimashadii nibcado asagoo maaragtay mathalan adduunye jacayl iyo ka murgaya dadkiisii ka tegidiisa waxyaalahaas, taas lafteedu kamaalkii oo xubbiga Ilaahay ayay diideysaa. Ha, marka mar kasta inaan Ilaahay jacaylkiisa weydiisano, ducadeena ku darno wey, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu samay jiroo nabigu uu mar kasta ducada Ilaahay uu ku darsan jiray jacaylka Ilahay inuu weydiisto. Xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saarayo oo asxaabiga leera Abidarda, Allah ka ral noqdo, uu warinayo ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana min ducaa'i Daawuud, waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Daawuud baryihiisii Ilaahay uu baryayay, allaahuma inii as'aluka xubak wa xuba man yuxibuk waalcamala aladii yuballigunii xubak, allaahuma ajcal xubaka axaba ilaya min nafsii wa ahlii wa min almaa'i albaarid.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ducadii Nebi Daawuud waxaa ka mid ahaa: Allaahumma inii as'aluka xubbaka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga, wa xubba man yuxibuka, waxaan kaloo ilaahu ku weydiisanayaa cid dadka ku jecel jacaylkooda, inaan jeclaado dadka ku jecelna waan ku weydiisanayaa. Waalcamal aladii yuballigunii xubbaka, camalka i gaarsiinaya jacaylkaagana waan ku weydiisanayaa, oo camalka haddii aan sameeya aan jacaylkaaga helayana waan ku weydiisanayaa. Allaahuma ajcal xubaka axaba ilaya min nafsii wa ahlii wa min almaai albaarid, ilaahow jacaylkaaga waxaad ka dhigtaa mid aan ka jeclahay naftayda iyo ehelkayga iyo biyaha qabow, iyo biyaha qabow macaan mid aan ka jeclahay ilaahu ka dhig. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa dukira Daawuuda yuxadithu canhu, nabigu haddii Nebi Daawuud la sheego wuu ka sheekay jiray. Idaa dakara Daawuuda, markuu nabigu xusiisto Nebi Daawuud wuu ka sheekay jiray. Wuxuuna dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: kaana acbad albashar, bini aadamka kana ugu cibaadada badan ayuu ahaa. Marka nebiga iyo wixii ka soo nabiga wixii ka soo hara laga hadlaa maahan, Nebi Maxamed cid ka cibaado badan ma jiran. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwo Ilaahay jecel, ayagana Ilaahay uu jecel yahay. Qofka Ilaahay haddii uu jeclaado, Ilaahay ayaa jeclaanaya. Ha, Ilaahay ayaa jeclaanaya. Calaamaadka in qofkani Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid ah tusinaya inuu qofku muuminiinta u naxariisto, gaalada uu ku adag yahay, waddadii Ilaahay uu ku jihaadayo, uusan cidna uga cabsanayn xaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih, war dadka alla rumeeyayow, qofkii adinka in ka mid ahoo diintiisa ka laabta, fa sawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah, Ilaahay wuxuu la imaan doonaa oo keensan doonaa dad jecel Ilaahay, dad Ilaahay uu jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel. Adillatin cala almu'miniina, mu'miniinta u jilicsan, acizatin cala alkaafiriina, gaaladana ku adag, yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa ku jihaadaya, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, aanan ka cabsanayn mid canaanta canaantiisoo xaqa aan cidna uga bayrayn. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa, kaasi waa Ilaahay fadligiisa, wuxuuna siinayaa ciddii uu doono. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay alla fadligiisu waasac yaho ballaaran yahay weye, cilmi badan oo shay kasta og. Aayaddan marka waxaa la yidhaahdaa tafsiiradeeda waa dadka ay ku soo degtay waa kala duwan yihiin, waa la kala sheegaa. Culamada qeyb waxay yidhahdaan mufasiriintahi waxay ku soo degtay Abi Muusa Alashcari iyo raggii ashcariyiinta ahaa ee asxaabtii ka yimid Yeman ayay ku soo degtay. Qaybna waxay yidhaahdaan maya, waxay ku soo degtay oo ka hadlaysa Sayidina Abubakar Asidiiq radia allahu canhu iyo raggii la jiray, oo waxa weeye markii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam oo rafiiqul aclaa u guuray kabacdi, waa tii dad badan ay ridoobeen, Abuubakarna uu la dagaalamay. Marka dadkii ridoobay ayaa aayadda qeybta hore ka hadlaysaa. Dadka Ilaahay jecel, Ilaahayna uu jecel yahana waa Abubakar iyo dadkii aan iimaanka ka bixin ee garabkiisa istaagay weeye, oo sidii uu ahaa xaqii u gutay oo aan bedelin weeye. Dadkaas Ilaahay ayaa jecel, ayagana Ilaahay ay jecel yihiin, ma aysan bedelin diintii, sideedii ayay u guteen. Allah ka raali noqdo. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Waxa weeye mu'miniinta waxaa ka mid ah rag oo wixii Ilaahay ay kula ballameen waxa weeye ka run sheegay. Waa maaragtay waxayba ku soo degtay maalinkii Uxud, asxaabigii Anas binu Malik adeerkiisa, laakiin macno ahaan Sayid Abubakaryana waa ay ka run sheegeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kula ballameen. Marka maxabada Ilaahay qofkaani uu jecel yahay, waxaa culammadu ka hadlaan markay ka hadlayaan maxabada Ilaahay uu jecel yahay qofka, Iyo maxabada qofku uu Ilaahay jecel yahay. Labadaba calaamaad ay leeyihiin, labadaba calaamaad ayay leeyihiin. Maxabada Ilaahay addoonkiisa uu jecel yahay calaamaad lagu garto ayay leedahay. Waxa muhiimkana waxa weeye in adiga Ilaahay ku jeclaado. Adigu haddaad Ilaahay jeclaatid waa wax fiican, laakiin hadhow inaad khaatumadaada xumaato, isbedeshid, waxa weeye wax diidaya ma jiraan. Laakiin haddii Ilaahayba ku jeclaado, diiwaanka dadka muuminiinta ah oo Ilaahay doorta uu kugu qoro, Ilaahay kaama tirayo. Ilaahay marka gaayada ah inuuna jeclaado hana gaarsiiyo. Annagu marka waxaan awoodnaa inaan samayno inaan Ilaahay jeclaano oo la nimaadno wixii Ilaahay uu nagu jeclaanayay. Addoonka marka maxabada Ilaahay uu jeclaanayaahi, macnaha Ilaahay markuu addoonkiisa jeclaado, Ilaahay wuu dhoweeyaa, wuxuu ka difaacaa oo ka fogeeyaa waxyaalihii shawaaqisha ahaa oo aakhiradiisa ka mashquulinayay. Wuxuu Ilaahay ka fogeeyaa macaasidii. Ilaahay wuxuu dahiraa Daahir baadinkiisa, wuxuu ka dahiraa adduunyadii jacaylkeedii iyo inay ku weynaato. Khafladiya Ilaahay ka saaraa uu Ilaahay halmaansanaanayay oo maaragtay qalbigiisa uu Ilaahay inta ka saaro adduunyo ku mashquulayay. Markaasuu wuxuu ku biirayaa addoomihii Ilaahay oo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Inuu wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u caabudaya sidii asagoo Ilaahay arkaya. Inaad Ilaahay u caabudid weeye sidii adigoo arkaya. Haddii aadan heerkaas gaarsiisnaynna, Ilaahay inaad caabudid weeye oo aada ogaataa inuu asagu ku arkayo. Marka calaamaad ayaa jira tusinaya in Ilaahay uu jecel yahay addoonkan. Ilaahay inuu addoonkan jecel yahay calaamaad tusinayaa jira. Calaamaadkaas waxaa ka mid a qofkan in Ilaahay qabuul uu dhulka u dhigo oo makhluuqiisa uu jeclaado. Hadda makhluuqa wanaagsanaa laga hadlaya maahane, dadka wan wanaagsan inay jeclaadaan aa laga hadlaya. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta dadka adduunka loogu taageerada badan yahay inay yihiin dadka ugu sharta badan adduunka. Marka dadka laakiin taageerayaa la fiirinaya, ma dadkii wan wanaagsanaaya mase dadkii xuxumaa? Marka qofka Ilaahay hadduu arlada qabuul u dhigo oo dadka ahlu khayrka ahoo wan wanaagsan ay jeclaadaan, calaamo waxay u tahay in qofkaas Ilaahay uu jecel yahay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ahaa, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa axaba allaahu cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, wuxuu u yeeraa malaku Jibriil. Muxuuna Ilaahay ku leeyahay? Ina Allaha yuxibu fulanan fa axibah. Ilaahay hebel ayuu jeclaadaye jeclow adiguna. Fa yuxibuhu Jibriil, markaas ayaa malaku Jibriil jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriilu fi ahli samaa, kabacdi Jibriil ayaa ahlu samada u naadinaya oo muxuu leeyahay? Ina Allaha yuxibu fulanan fa axibuuh. Ilaahay hebel uu jecel yahay jeclaada, uu Ilaahay ahlu samada ku leeyahay iyo malaa'igtii kale ku leeyahay, oo malaku Jibriila ku leh malaa'igtii kale iyo ahlu samadii wuxuu ku leeyahay hebel jeclaada, Ilaahay jeclaaday. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samadii ayaa jeclaanaya. Huma yuudacu lahu lqabuulu fi ahli lard. Kabacdi dhulka ayaa bini aadamka dhulka jooga ayaa qabuul loo soo dhex dhigaya, qofkaas qabuul ayaa loo soo dhex dhigaya. Imaamu Muslim wuxuu kusii darayaa: wa idaa abqada cabdan dacaa Jibriil. Ilaahay hadduu addoon nabcaadana oo u caroodo, malaku Jibriil u yeeraa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: innii ubqidu fulanan fa abqidhu. Anigu hebel waa u carooday, adiguna u caro oo nac. Markaas ayaa malaku Jibriil nacaya. Kabacdi ahlu samadu wuxuu ugu soo ku dhex naadinayaa: Ilaahay hebel ayuu nebcaaday, nebcaada idinkuna. Way nebcaanayaan. Huma tuudacu lahu lbaqdaa'u fi lard. Dhulka ayaa waxaa loo soo dhigayaa Ilaahay caradiisa, oo dadkii wan wanaagsanaa ayaa nacaya. Hadday rabaan dadka xuxun qofka ha jeclaadaan. Macna waxaa diinta lagu miisaamayaa dadka wan wanaagsan, dadka wan wanaagsan ayaa lagu miisaamaya, dadka xuxun laguma miisaamo. Wuxuu warinayaa Suhayl binu Abi Saalix, wuxuu yihi: Carafa ayaan taagnayn, markaas ayaa waxaa soo maray Cumar binu Cabdicasiis, Allah ka raali noqdo. Ayadoo Carafa mawsimkeedii la joogo ayuu soo maray. Markaas ayaa dadkii istaageen ayagoo fiirinaya.
Oo jacayl iyo haybadiisa. Markaasaan aabbahay waxaan ku eriyuu yidhi: yaa abati, innii ara allaha yuxibu Cumara bna Cabdilcasiis. Aabbahayow, anigu waxaan arkaa in Cumar binu Cabdilcasiis Ilaahay uu jecel yahay. Markaasaa aabba igu yiri, u yidhi: wamaa daaka? Maxaad ku tiri sidaas? Say ku dhacday? Say ku ogaatay? Markaasaan iru yidhi: limaa lahu min alxubbi fii quluubi annaas. Maxaa markaasaan iru yidhi, maxaa yeelay dadku sida ay u jecel yihiinaa arkay. Ilaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabuula dhulka loo soo dhigaya qofka soo maaha. Marka dadkiia jecel, aadaan u jecel yihiin uu yidhi dadki. Markaasuu igu yiri, u yidhi aabahay: biabika anta, biabika anta, aabahay allaha kugu furto. Waa hadalay dhihi jireen carabtu. Samictu Abaa Hurayrata yuxadithu can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa maqlay Abi Hureyra oo ka sheekeynaya rasuulka, oo sidaas uga sheekeynayo xadiidkii hadda aan soo sheegnay oo kaluu sheego in qofka marka Ilaahay jeclaado qabuul uu usoo dhex dhigayo ahlu ardada. Waxaa ka mid a calaamaadka tusinaya qofkan in Ilaahay uu jecel yahay in dadku ay ammaanaan, oo dadka wan wanaagsan ay ammaanaan, dadoo dhan lama rabee. Xadiis uu warinaya Anas binu Malik ee Bukhaari Muslim ah ayaa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ayaa janaaso lasoo nala soo mareen uu yidhi. Dadkii janaaso ayay sideen. Markaas ayaa asxaabtii ammaaneen janaasadii oo khayray ku ammaaneen. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, waa ay u waajibtay. Kabacdi janaaso kalaa lala soo maruu yidhi. Markaasaa dadkii shar ka sheegeen oo waxxun ay ku tilmaameen. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, waa ay u waajibtay. Markaasaa Cumar binu Khataab, Allah ka raali noqda, wuxuu yidhi: maa wajabat, rasuulka Ilaahay, maxaa ka wadaa waa ay u waajibtay? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa athnaytum calayhi khayraa, kan waxaad ku ammaanteen khayr iyo wanaag, fa wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Wa haadaa athnaytum calayhi sharaa fa wajabat lahu nnaar, kanna waxaa ku ammaanteen shar, marka naar ayaa u waajibtay yiri. Naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lardi, uu nabigu daba dhiga calayhi salaatu wasalaam, adinku waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay. Xadiidkaas Bukhaari ayaa warinaya, wuxuuna baab uga dhigoo ku bilaabay: idaa axaba allaahu cabdan athnaa calayhi annaas. Ilaahay haddii uu addoon jeclaado dadka ayaa ammaana, dadka ayaa ammaana. Xadiidkii hore oon kasoo hadlayno calaamaadka quluubta dadka in maxabo loo dhex dhigayana, Bukhaari sidoo kale wuxuu ku bilowday baabu idaa axaba allaahu cabdan xababahu licibaadihi. Ilaahay hadduu addoon jeclaado addoomihiisuu jeclaysiiyaa, addoomihiisa ayuu jeclaysiiyaa. Riwaayo kale ee Imaamu Muslim uu soo saarayo wuxuu leeyahay janaasadaas ayaa lala soo maray, dadku khayr ay ku ammaaneen. Nabigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, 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 saddex jeer ayuu yiri nabigu way u waajibtay. Kabacdi janaaso kale ayaa lala soo maray, markaasaa dadkii shar ku tilmaameen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, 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 saddex jeeruu nabigu yidhi waa ay u waajibtay, way u waajibtay, way u waajibtay. Markaas ayaa Cumar wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, aabbahay hooyadan kugu furanayaa, janaasa lala soo maray, khayraa lagu tilmaamay, waa ay u waajibtaa saddex jeer tiri. Mid kalaa lala soo maray, shar ayaa lagu tilmaamay, way u waajibtaa saddex jeer tiri. Maxaad uga jeedaa rasuulka Ilaahay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man athnaytum calayhi khayraa wajabat lahu ljanna, qofkii aada wanaag ku tilmaanteen janno ayaa u waajibtay. Waman athnaytum calayhi sharaa wajabat lahu nnaar, qofkii aad shar ku tilmaanteenna naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard. Saddex jeeruu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adinku waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay ee dhulka, adinku waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay ee dhulka, adinku waxaad tihiin markhaatigii Ilahay ee dhulka. Qofka uga markhaati kacdaan wanaagna wanaaga u waajibay, qofka shar uga markhaati kacdaanna shara u waajibay. Marka dadka wan wanaagsan hadday qofkaas isku raacaan inuu ahlu khayr yahay, waxa weeye qofkaas waa wanaagsan yahay, Ilaahay waa jecel yahay. Haddii qofkaas ay ku tilmaamaan dadka wanaagsan inuu ahlu shar yahayna, qof Ilaahay necab yahay wey. Waxaa ka mid ahaa leeraa qofka in Ilaahay uu jecel yahay inuu adduunyadiisa qofkii muuminkaa Ilaahay uu cuquubadii usoo dedejiyo, cuquubadii aakhire Ilaahay uu ku ciqaabi lahaa inuu Ilaahay usoo dedejiyo addoonkiisa. Waxay ka mid tahay inuu Ilaahay jecel yaho, aakhiro wax weyn uga furtay.
Markaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid Tirmidiya: idaa araada allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu lcuquuba fi dunya. Ilaahay hadduu addoonkiisa khayr la doono, cuquubada ayuu usoo dedejiyaa adduunyada dhexdeeda. Waidaa araada allahu bicabdihi shar amsaka canhu bidanbihi xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama. Ilahay addoonkiisa hadduu shar la doonana, ilaahay ciqaabkiisiyuu ka haystaa isagoo dembigiisa iskaga dhex socda, maalinka qiyaamuhuna u beegaya. Allahu akbar. Riwaayo kale: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa'i. Abaalmarka weynankiisu wuxuu la socdaa dhibaatada badan. Intii qofkan Ilaahay uu dhib soo gaarsiiya, abaalmarkiisana la badiya. Ilaahayna haddii uu qolo jeclaadu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu imtixaanaa. Wuxuu ku imtixaanaa caafimaad daro, wuxuu ku imtixaanaa faqri, wuxuu ku imtixaanaa awlaaddii oo ka dhimatay, wuxuu ka imtixaanaa dhibaatooyin kala duwan. Faman radiya falahu ridaa, waman sakhita falahu sukt. Qofkii raalli noqdana Ilaahay raalli ahashiisuu helaya, qofkii caroodana Ilaahay caradiisuu helaya oo ku sabri waaya waxa weeye Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa. Marka calaamaadkaas waxay tusinayaan qofka in Ilaahay jecel yahay. Laakiin taas waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo oo qarsoon badanaa. Waxa tusinaya qofkan in uu Ilaahay uu jecel yaho annagu aan fahmi karna waxaa ka mid ah in Ilaahay uu addoonkan daahirkiisa iyo baatinkiisa, sirtiisa iyo muuqaalkiisaba uu Ilaahay khayrka waafajiyo, oo waddadii khayrka uu mar kastaba Ilaahay ku toosiyo, oo waxa uu ka fakaraya ay aakhiradiisii noqdaan, uusa adduunye ka fakarayn, qalbigiisa laga dhartiray, uu mar kastaba Ilaahay xuskiisa uu qalbigiisa ku jiro, Ilaahay maaragtay uu ku macaansanayaa dikrigiisa, oo maaragtay qofku uuba calaamaadkan, yacni shahwaadkan adduunyadaba qalbigiisa ay ka go-aano, uu haddii adduunya soo gashana sacabkiisa ay ku jirtee qalbigiisa aysan degin. Intaas waa calaamaadka tusinaya in Ilaahay addoonka jecel yahay. Waxaan wax yar ka hadli doonaa calaamaadka tusinaya in addoonkaani Ilaahay jecel yahay. Qofkaani inuu Ilaahay jecel yahay maxaana tusinaya? Horta Ilaahay jacaylkiisa ma ahan wax sheegasho ah, shahwaadna ma ahan oo qofku uu dhihi karo waa Ilaahayn jeclahay. Qofka Ilaahay inuu jecel yahay waxaa tusinaya kow waxaa ka mid ah in uu daacadii la yimaado, Ilaahay ridihiisa uu dalbo, awaamirta Ilaahay uu raaco, awaamirtii rasuulka uu raaco calayhi salaatu wasalaam. Mutaabacada Ilaahay amarkiisa iyo mutaabacada rasuulka in laga helo wey. Maxaa yeelay Ilaahay amarkiisiyuu qaato qofkaas: adiicu llaha wa adiicu rasuul. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca. Mutaabacadii markii laga helo qofkaas, Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahayna wuu jeclaanayaa. Marka waxaana u daliila aayaddii Qur-aanka aheedoo: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylka Ilaahay uu run inka yahay, aniga isoo raaca, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas Ilaahay waa idin jeclaanaya. Marka kow, haddaad rasuulka raacdid, Ilaahay awaamirtiisa raacdid, wixii Ilaahay kaa reebay aa ka fogaatid, kow horta maxabadii Ilaahay oo aad sheeganaysay waa lagaa helaya. Labo, tii Ilaahayna waad helaysaa oo yuxbibkumullah aa imaanaysa. Kow, qufraanu duno waxaad helaysaa dembigoo lagu dhaafo, dembigaagoo lagu dhaafo. Waxyaalaha ugu weyn oo qofkan inuu Ilaahay jecel yahay tusinaya waxaa ka mid a inuu faradkii ku dadaalo. Waxyaalihii faradka ahaa ee Ilaahay ka rabay inuu ku dadaalo ayaa ka mid a waxa ugu weyn oo qofka inuu Ilaahay jecel yahay tusinayo. Haddii laakiin qofku faradkii iyo cibaadadii uu fududaysto, Ilaahay ma jecla, ma jecla Ilaahay qofkaasi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari ah wuxuu ku leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weli aniga awliyadeyda kamida la colaytama, dagaal ayaan ogeysiinayaa. Ilaahay hadduu kula dagaalamo, khaatimadu kaa xumaynaya maahane, Ilaahay isla feertami maysaan, isla lagdami maysaan, hub isdhaafsan maysaan, khaatimo la-aanu qofkaas ku dilaya. Taas waa mid. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu caleyh. Ilahay wuxuu leeyahy addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Wixii aan ku farad yeelay waxaan ka jeclahay, Ilaahay addoonkaygu iguma soo dhawaadu Ilaahay leeyahay. Sidaa darteed marka marba haddaad rabtid Ilaahay inaad u dhowaatid, waa inaad faradkiisa la timaadid. Faradka Ilaahay inaad ku dadaashid wey. Qof kastaahi qofku faradka Ilaahay uga dadaal badan yahay. Hadda fattabicuunidina waa tahay oo mutaabacada rasuulka in wixii lagu faray aad la timaadid wey. Markii faradka aad la timaadid, sunnadii la imow. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah.
Addoonkaygu kama zuulayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsigan Ilaahay aa leh oo nabigu uu noo warinayo. Ilaahay wuxuu leeyahy addoonkayga qofkii la colaytama dagaalan ogeysiinayaa, qofkuna faradkayga waxaan ka jeclay iguma soo dhawaado. Addoonkaygu markuu faradka la yimaada kabacdina kama zuulayo inuu iigu soo dhawaanayo sunnooyinkii ilaa aan jeclaado. Markii faradkaaga aa meel dhigatay sunnadii badi, laakiin haddii aadan faradkiiba meel dhigin ee aadan faradkii la imaan, sunno maxay kuu taraysaa? Waxaa laga yaabaa qofku sunno inuu ku mashquulo, faradkiina uu ka tago. Lama ogola. Faradka mar kastaba waa inaad ku dadaashaa Ilaahay faradkuu jecel yahay inaad ugu dhawaatid. Markaa faradkaagii gudatid, sunnada iyo khayrka badi. Ilaahay marka uu ku jeclaado marka maxaa imaanaya? Abaalmarkaana helaysaa. Fa idaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aan addoonkan jeclaado, waxaan noqonayaa maqalka uu wax ku maqlayo, oo waxa weeye maqalkiisa meel dadku ay wax ka maqlin ayuu wax ka maqlayaa, hoo maqal ka dheeraan siinayaa, sidii Sayid Cumar binu Khataab iyo markii uu qisadii Saariyah iyo leeraa. Ama maaragtay maqalkiisaan xifdinayaa, hoo macaasidii iyo dembigiisaan ka xifdinayaa inuu maqalkiisa ku maqlo waxaan Ilaahay ka raallin ahayn aan ka ilaalinaya. Wa basarahu aladii yubsiru bih, araggiisana waa noqonaya uu wax ku arkayuu Ilaahay leeyahay, hoo araggiisa ayaan ilaalinayaa, wixii uu wax ku wax oo macsi ah iyo dembi ah inuu indhihiisa ku arko ayaan ka ilaalinayaa, huu yidhi Ilahay haddaan jeclaadaba. Wayadahu alatii yabtishu bihaa, gacanta uu wax ku qabsanayana waa noqonayaa, hoo waa aan xifdinayaa, dhibaan ka xifdinayaa, awoodaan siinayaa, wax macaasiya inuu ku qabtana waa ka xifdinaya. Wa rijlahu alatii yamshi bihaa, waxaana noqonayaa huu yidhi Ilaahay lugtii qofkaana uu ku soconaya. Macnaheedu maxay tahay? Waa xifdinaya, waa ilaalinaya, lugihiisa macaasi uguma soconayo. Marka intii qofku macaasi iyo dembi iyo waxaasoo dhan uu ku dhex jiro, in maxabadii Ilaahay uusa haysan ayay tusinaysaa. Maxaa yeele haddii Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay waa xifdinaya siduu ballan qaadaya xadiidkan Bukhaariga ah: wala in sa'alanii la uctiyanna wala in istacaadanii la uciidanna. Haddii uu iweydiistana waan siinayaa, huu yidhi Ilaahay wuxuu iweydiisto addoonkaygu markuu saa u toosa kabacdi. Wala in istacaadanii la uciidanna, haddii uu imagan galo yidhaha Ilaah waxaas iga badbaadina, waan ka badbaadinayaa, huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Marka calaamaadkaas waxa weeye waa calaamaadka tusinaya faradkii iyo lagu dadaalo iyo Ilaahay oo qofka xifdiye iyo inuu addoonka Ilaahay uu jecel yahay ayuu tusinayaa. Waxaa ka mid a calaamaadka tusinaya qofkaani inuu Ilaahay jecel yahay inuu qofku Qur-aanka jecel yahay. Qur-aanka inuu jecel yahay ka mid a. Sayidina Cabdullahi binu Mascuud waxaa laga wariyey: laa yanbagii an yas'ala axadukum can nafsihi ila alqur'aan. Qofku ma habboona inuu naftiisa iska weydiiyo waxaan Qur-aan ahayn. Fain kaana yuxibu alqur'aana fahuwa yuxibu Allah caza wajal. Hadduu Qur-aanka jecel yahay, Ilahay waa jecel yahay. Wain lam yakun yuxibu alqur'aana falaysa yuxibu Allah. Hadduuse Ilaahay hadduuse Qur-aanka jeclaynna, Ilaahay ma jeclo. Waa asxaabiga hadalkiisi. Waxaa kaloo Sahal binu Cabdillaahi Attusturi uu yidhi calaamaadka qofkani Ilaahay inuu jecel yahay tusinaya waxaa ka mid a Qur-aankuu jeclaado. Qur-aanka inuu jecel yahay na waxaana tusinaya nabiguu jeclaado. Nabiga inuu jecel yahayna waxaana tusinaya sunnadii nabiga oo uu jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nabiga inuu jecel yahayna waxaana tusinaya aakhirada oo uu jeclaado. Aakhirada oo uu inuu jecel yahayna waxaana tusinaya adduunyada u caroodo. Adduunye inuu u caroodana waxaana tusinaya inuusan ka kaydsan wax aan ahayn saad iyo aakhiro wuxuu ugu talagalay ee uu la baxo. Ilaahay ha naga dhigo kuwo Ilaahay jecel, kuwo rasuulka jecel, kuwa raaca, ku daysada Allah naga dhigo. Salafkii rag ka mid ah waxaa la weydiiyey maxabada Ilaahay laga weydiiyey. Markaase waxay yidhahdeen Ilaahay inaad jeceshahay waxaa ka mid ah oo tusinaya an tuxiba maa axaba Allahu, Ilaahay wuxu uu jecel yahood jeclaato, wa tubqida maa abqada Allaahu, Ilaahay wuxu uu u caroodo oo aada u carootid, wa tafcala alkhayra lilah, wax wanaaga haddaad samaynaysidna Ilaahay dartiis aa u samaysid, wa tarfuda kula maa yashqalu can illaah, iyo inaad iska fogaysid wax kastoo Ilaahay kaa fogeynaya, wa anlaa takhaafa fillaahi lawmata laa'imin maca alcadfi lilmu'miniin, iyo inaadan Xaqa aadan ugu jixin jixin cidna, oo aadan qofna uusan xaqa kaa hor istaagin, adigoo weliba muuminiinta u dhimrinaya. Xaqa waa inaan cidna kaa hor istaagin, iyo gaaladana ku adkaynaya, sunnadii rasuulkana raacaya calayhi salaatu wasalaam ee diinkiisa uu noogu jideeyey. Waxaa kaloo salafkii hadalladooda ka mid ahaa qofkii Ilaahay inuu jecel yahay calaamaadka tusinaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay cibaadadiisa mashquul ku noqdo oo rukuuc iyo sujuud iyo khayrka uu ku mashquulo, inuu Ilaahay dikrigiisa ku raaxaysto, Ilaahay ammaantiisa ku raaxaysto, inuu maaragtay dikriga markii uu ku daalo uu qalbiga maaragtay ku fakaro, Ilaahay kula fakaro. Haddii uu wax bixinayana isagoo naftiisa ay sakhi ku tahay uu wixii bixiyo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin calaamaadka maaragtay Ilaahay qofku inuu jecel yahay tusinaya. Calaamaadka Ilahay qofku inuu jecel yahay tusinaya daacada Ilaahay uu jeclaado ayaa ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii Ilaahay jecel, Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay jacaylkiisa wax kasta ka hormariya iyo rasuulka jacaylkooda, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan mawduuceena kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.